Al-Shabaab ayaa la shaaciyey in sanadkan lacagtii ugu badnayd ee ku dhow 15 milyan oo dollar ay gacanta u gashay, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in lacagta oo gaaraysa 13 milyan oo dollar ay Shabaab ka aruuriyeen shacabka degan gobollada dalka oo gobolka Banaadir ugu horeeyo. Warbixinta ayaa qayb ahaan la hordhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey. Nuqul ka mid ah ayayna warbaahintu heshay. Waxaa lagu sheegay in malaayiin dollar ay Al-Shabaab ka soo gasho gudaha Soomaaliya, lacagtaasina ay tahay mid dhex marto qaar ka mid ah bangiyada Soomaaliya. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu faafiyey warkan oo si rasmi ah loogu dhiibay ama loo gacan geliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay lacag badan ka aruuriyeen gobollada koonfurta Soomaaliya sanadihii ama bilihii u dambeeyey. Kooxda waxa ay gacanta ku soo rogtay ama waxay lacago badan ku soo rogtay gaadiidka xamuulka qaada, iyaga oo bil walba lacago ka qaada ganacsatada, sidoo kalena lacagaha ay sakawaadka ugu yeeraan aruuriya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay lacag badan ka qaadaan dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay ganacsato laga qaado dhaqaale, kuwaasi oo u cabsada naftooda haddii ay diidaan. Warbixintan oo ay diyaariyeen kooxda khubarada amniga ah ama koox khubaro amni oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in laga soo bilaabo bishii Disembar ee sanadkii hore 2019 ilaa bishii Agoosto ee sanadkan 2020 ay Shabaabka aruuriyeen lacag dhan 13 milyan oo dollar, waxaana lacagtaasi ku jirta qiyaastii 2.4 milyan oo ay ka aruuriyeen baro kontarool oo ku yaal gobolka Jubbada Hoose iyo 5.8 milyan oo ay ka qaadeen ganacsiyada magaalada Kismaayo. Waxaana warbixinta ku jira nuqullo waraaqa koobi ah oo caddaynaya lacagahaasi la bixiyey. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu tilmaamay in bangiyo la marsiiyo lacagta Al-Shabaab ay qaadaan, gaar ahaan lacagaha ay ka qaadaan dekedda iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Muqdisho. Haddaba lacagta Shabaabka ay gacanta ku dhigeen maxay ka dhigan tahay? Maxaa saameyn ah oo ay leedahay? Sidee ay ugu suurto gashaa in Shabaab ay muddo ka yar hal sano shacabka Soomaaliyeed uga qaadaan lacag ka badan 12 milyan amaba gaaraya 13 milyan oo dollar? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya, isla markaana ka mid ahaa xubnihii ama mas-uuliyiintii ururkii maxkamadaha Islaamiga, si dhowna ula socda dhaqdhaqaaqyada Shabaab.
Bismillah, alxamdulilah wakafaa. Bismillah, alxamdulilah wakafaa. Ilaah mahad iskale. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu meesha saxdaana waafajiyo. Bacdad waa idin mahad celinaa. Sideedaba dhaqaaluhu haddaanay jirin wax jiri karaa ma jiraan. Waxay doonaan ha noqdeen, qof ha noqdeen, qoys ha noqdeen, dowlad ha noqdeen, yani nooc kastaba ha ahaadeen. Haddaan dhaqaale jirin, horumar iyo isku filaansho iyo danaha laleeyahay lama gaari karo.
Waan gartay.
Al-Shabaab yani dhaqaalo wuxuu ugu fadhiyaa oo yani ummadoo dhan, yani caalamkao dhan waxaa dhaqaalo ugu fadhiyaa howlahooda iyo maaragtay dhibka ay ummadda ku hayaan iyo xataa caalamka dhibka ay ku hayaan iyo ay u adeegsan karaan una adeegsadaan.
Waan gartay.
Marka
Waayahay, marka hadda warbixinta loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in 13 milyan oo dollar lacag dhan ay heleen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Lacagtaasi Shabaab inay helaan maxay kaga dhigan tahay xaalad dalka marka loo fiiriyo?
Horta nimankaas sharwadayaasha ah oo maaragtay khawaariijta ah oo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda banaystay, anuu magacaas ma sii karo, laakiin magacyadaasaan siinaa in ay maaragtay marka lacagtaas meelo badan ay kasoo gashaa.
Waxaan dhihi karaaba albaab furan oo business ah aysan waxaa ka qaadin ma jiro. Dekedaha waxay ka qaadaan, dekeda, maaragtay, aeroboorka, meel kasta lacagay ka qaadaan nimankaasi. Maala lacagta ay qaadaan dawladdu ma qaato. Marka waxayna u suurtagelinee maaragtay dhaqaalahaas ay qaataan inay danahooda gaarka ah oo gumaadka ummadda Soomaaliyeed ah ay ku fushadaan.
Waayahay, 13 milyan oo dollar ayay heleen sanadkan sida warbixinta ku xusan loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Yaa qaadanaya in Shabaab oo la ogyahay xaaladda dalka ay geliyeen iyo khatarta ay leeyihiin inta badan laga digo inay lacagtaas gacantooda u gasho? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Taas waxaa Soomaalida ku maamaa suwar maqo su-aal ka dhan. Taasu mas-uuliyaddeedu dadka ma dhex taallo. Waxaa qaadaysaa dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddaas qaadaysa, sababtoo ah ayaga dadka Soomaaliya ka mas-uula, dhaqaalahooda ayagaa ka mas-uula, amnigooda ayagaa ka mas-uula, horumarkooda ayagaa ka mas-uula, caafimaadkooda ayagaa ka mas-uula, waxbarashadooda ayagaa ka mas-uula. Nooc kasta ummadda Soomaaliyeed waxaa uga ka mas-uula dowladda. Al-Shabaab marka inay dhaqaalahaas helaan, ummadda Soomaaliyeed ay ku gumaadaan oo ay albaab walba cashuur ka qaadaan, oo dadkii dawladdu ka qaado ayaguna ka qaadaan, oo inta dawladdu ka qaado iyaguna ka qaadaan, dowladda Soomaaliyeed ka mas-uula. Dadkan mas-uuliyaddaas male, iyagaana maaragtay Ilaahay hortiis la weydiin doonaa maalinta qiyaame iyo haddii la xisaabtamaba inta la noolyahay.
Waxaad tiri inta dowladdu ka qaado inay iyaguna ka qaadaan. Meelaha ka mid ah ood adiga og tahay ood xusi kartaa inay dowladduna lacag ka qaado, Shabaabkuna lacag ka qaadaan?
Dadka dhan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir iyo meelaha dowladda gacanta ku haydo oo dhan ayay ka qaadaan, meel iyo laba iyo midna ma cid walbaana ogtaas.
Sidee ugu suurta gashaa in meel dowladdu gacanta ku hayso?
Dowladda oo dhanaa og, madaxweynaha og, hay-adda nabad sugidda og, wasiirada og, wasaaraha ogaa, midka hadda yimida og, cid walbaa og, ilmaha og, ilmaha yararkaa oo qaan gaarina og.
Sidee marka ugu suurta gashaa?
Waxay ugu suurta gashaa dee, ma og tahay, haddii qofku aanu helin, qofka saasu waa inuu helo cid la xisaabtanta oo ka hor tagta oo u diida inuu dhaqaala qaato, u diida inuu dadka gumaado, oo u diida inuu nabadgelyo helo isagoo dadka amnigiisa qalqalgeliyo, oo u diida inuu maaragtay helo dhaqdhaqaaq helo, oo u diida inuu fekero, oo u diida inuu maaragtay isku dayo inuu wuxuu doono sameeyo. Marka dee dawladdaa rabaan inay waxaas oo dhan sameeyo.
Dadku marka soo iyaguna mas-uuliyaddu qayb kama lahan, maadaama lacagtu ay iyaguna bixinayaan oo raalli ku yihiin?
Maya, adiga hadda haddaan ku iraahdo ama waa ku dilaa ama shaarka iyo bixi iyo surwaalka, shaarka iyo surwaalka ii bixe, adoo qaawanaa tegi, aadna og tahay inaan ku dilaa. Marka dadku dawladdaa ka mas-uula amnigooda, dawladdaa la rabaa inay dadkaas ka qabato, gacan adag ku qabato, dadkana badbaadido, hantidoodana badbaadido. Haddii la waayo qofku naftiisa hantidiisa ku gadana, naftay hantida nafta u muhiimsan qofka.
Waayahay, sidee marka adiga hadda waxaad ka mid tahay dadka xaaladda amni ee dalka xogogaalka u ah, muddo badan la socday, xubnaha maanta qaar Shabaabka ah qaarkood si dhow la soo shaqeeyey, xog badan ka haya, maxaad ku tali lahayd si xaaladahan oo dhan loogu gudbo?
Horta anu Shabaab lama shaqeyne, ama maxaakiimtiyaa mas-uul u ahaa, waana la isku dhex jira. Markaas kadibaa nimankan ay baxeen. Magacaas anugu afkaa la ii geliyaa markasta ma jecli dhalinyarada magaca inaan ayaga siiyo ma jecli. Marka horta Si gooniya anuu nimankaas ulama shaqayn, laakiin waxaan garanayaa ciidan ahaan iyo sakuurad ahaan iyo maaragtay qaab ahaan sidaa yani looga hortegi karaan garanaya. Marka nimankaani saddex shaay intay haystaan lagama adkaan karo, lagamana ayagaana gacanta sare leh. Kow, inta ay haystaan oo ay ka hormarsan yihiin dawladda intelligensigeeda iyo maaragtay awoodeeda iyo maskaxiyan intay ka hormarsan yihiin. Labo, intay haystaan dhaqaale ku filan. Saddex, intay haystaan inay meeshay doonaan mari karaan, seexan karaan, ku socon karaan, degi karaan, maaragtay ku hoyo karaan, harsan karaan, intay haystaan amni ilaa heerkaasa. Saddexdaas intay haystaan nimankaanu waxba lagama qaban karo. Waa in dawladdu ay ka shaqeydo saddexdaas arrimood inay nimankaanu waayaan. Markay saddexdaas waayaan, yani si kastaba loo kala hormariyo, oo kow waa inay waayaan amni iyo maaragtay dhaqdhaqaaq ay say rabaan u dhaqdhaqaaqaan, waa inay waayaan saddexdaas inay waayaan.
Waan gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan fikirka ah in Shabaab ay jiraan, lacagna dadka ka qaadaan, siyaabo kala duwanna uga qaadaan, lacag badanna ay xareeyaan. Goormuu dhashay inta aad adigu og tahay?
Wuxuu dhashay markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay soo ay timi oo maxaakiimtii ay maaragtay laga saaray Xamar iyo magaalooyin kale ay haysteen oo la kala leexday, ayuu bilowday inay dadka baada ka qaadaan.
Waan gartay.
Aba aduu 2008-dii, 2000 bilawgeedii, 2008-dii bilawgeedii aliyaasoo bilowday.
Xilligii maxkamadaha ee aad adigu ka mid ahayd mas-uuliyiintooda, ma jirta lacagta la qaadayo?
Maya, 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 ma jirin, ma jirin, ma jirin. Markii aan kala leexanay oo ayagu ay gooni u leexdeen ayay bilaabeen inay baada qaadaan.
Maxaad aaminsaneedeen xilligaas marka? Maxaad raggan ku tuhmayseen?
Ragga waan tuhmaynay, waan arkaynay, waa la iska hor yimid, waa taleel dee la kala leexday oo la dagaalamay oo la iska hor yimid. Tuhunba yani tuhunba ma jira, waaba la isu cadaystay soo ma?
Aye.
Marka tuhun ma jiro, waaba isu cadaysanay, waa dirtay.
Waan gartay.
Waa kaa marka waa markaasu ma mudduun ku jira maahayn waxaa nimankaanu yihiin.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa, muddo sanado ah dalka waxaa ka howlgelaya ciidamo shisheeye, dhismo waxaa lagu wadaa ciidamada Soomaaliya, dowlada kala duwan ayaa xilalka isku wareejiyay ama madax kala duwan xilka isku wareejisay. Ma rumaysan tahay in si kooban dalka oo dhan Shabaab looga saari karo?
Dalka si kooban oo fudud haddii Allah insha Allahu tacaala in Shabaab looga saari karaan aaminsanahay, laakiin ciidamo shisheeye kama saari kara. Waxaa ka saari kara ciidamo Soomaaliyeed oo dhulka yaqaana, oo dadka yaqaana, oo yaqaana cimilada dhulka yaqaana ayaa ka saari kara, ayaa ka saari kara.